Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigaya buug ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya oo ay wada qoreen qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Doolow Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuuso ayaa Doolow Soomaaliya warbixintaasi inooga soo diray.
Hay-adda DDG oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo ayaa maanta buug ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya kusoo bandhigtay munaasabad lagu qabtay gudaha degmada, waxaana madashaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali iyo dhammaan qaybaha bulshada, saraakiil ka socotay hay-adda DDG. Waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay riwaayado ay dhalinta ku cabiraysay marxaladda xilligan ka jira khilaafaadka dhinaca dhaqanka iyo weliba dhulka laisku qabqabsado. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya uu goobta ku guddoonsiiyey koob kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta oo iyana ku maamuusayay munaasabadan buugga lagu soo bandhigayay koob loo dhigay. Guddoomiyaha degmada Aadan Barre Cali ayaa qalinka ku duugay buuggan in la dhaqan geliyo, iyadoo qaybaha bulshada ee goobta ku sugnaana ay si gacantaag ah ula qaateen. Waxaana sidoo kale goobta hadallo ka jeediyey guddigii qoray buuggan iyo saraakiil ka socotay hay-adda DDG iyo weliba guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, waxaana khudbadu ay u dhaceen sidaan.
Saacaddan laga bilaabo waa sharci, waan qaadanay intii ay gaarta iyo degmada Doolow Soomaaliya inta ka dhexaysa. Sidaas darteed dhammaan dadweynaha degmada Doolow iyo maamulka iyo waxgaradka waa isla qaadanay, sidaasuuna sharci ku yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadatashigai dheeraa oo hay-addu ay noo fududaysay oo annaga saraakiisha hay-adda iyo annaga odayaashii labada qaybood ahaa aan iska kaashannay, natiijadii uu dhalay waxa weeyaan in la qoro xeer, xeerkaas oo ku cad buugga mataqaanaa hadda mataqaanaa hore looga dhawaajiyey. Ilaahay mataqaanaa kuwii guul ku gaara Allaha naga dhigo, waana ayidnay bulshoy, ma ayideen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan waan idinkugu mahadcelinaynaa sida aad wakhtigiinni noogu soo hurteen, sidaa uga soo qayb gashana wakhtigiinni aad kaga faa'iidaysateen in wixii ka jiro oo cusub aad u maqashaan. Barnaamijka dabcan waad ka wada warqabtaan, waa barnaamij bulshada ka yimid, bulshada ayuu ka yimid, waxaana toos uga qayb qaatay bulshada noocyadeeda kala duwan sida culamaauddiinka, ururka dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka iyo dhammaan sidoo kale maamulka. Mashruucii DDG ay waday ee ahaa nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee soo socday muddada 4ta bilood ah, midho dhalkiisii wuxuu noqday nidaam kitaabka Ilaahay ku salaysan, kitaabka Qur-aanka shareecada ku salaysan oy bulshada samaysatay ayaa maanta meesha lagu soo bandhigay. Hay-adda DDG gogashii bay fidisay, wax saamayna kuma lahayn, qodobna kuma darin, qodobna kama tirin. Bulshada ayaa micnaha samaysatay, hay-addana way u fududaysay. Sidoo kale maanta muhiimadda waxay ahayd maamulkii inuu u sheego in nidaamkii uu dhaqangalay, maamulkii iyo bulshadii isla qaateen. Buuggii ayaa meesha lagu soo hordhigay. Sida aad arkayseenna guddoomiyihii degmada ayaa saxiixay.
Inaad idinka hadda wixiinni aad gacanta ku qabsataan oo aad idinka fulisaan idinkoo iskaashanaya iyo maamulkii iyo dhammaan bulshadii qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo dhowaysaan oo hadda kadib ninkii ku fikiro degmada nidaam u degan bay horey u lahaan jirtay, kuwa hadda u deganoo qoranna wuu jiraa, waana la qaybin doonaa. Marka nidaamkaasi waa nidaam ay Doolow Soomaaliya leedahay, looguna talagalay dadka Doolow degan iyo dadka imaan doono inuu qaban doono. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, kuwaasoo dadka deegaanku ay si weyn ula dhaceen, waxaana dhammaantood ay ahaayeen kuwo loogu dabaaldegayay soo bandhigga buuggan ka hadlaya xeer dhaqameedka degmada Doolow Soomaaliya oo noqonaya haddii la hergeliyo mid wax badan oo faa'iideyn u leh, asagoo tilmaamo ka bixinaya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.